Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda maanta jirta, dowladda maanta jirta, ay ku fashilantay, Xamdiyey, anigoo ka xun in carabka ku dhufto, ay ku fashilantay arrimaha amniga qaranka oo ay ku fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda, oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaan xaaladda maanta lagu jiro, in amnigii qaranka uu soo dhaafay xuduudadii dalka, uu soo dhaafay magaalooyinkii dalka, dowlad goboleedyadii dalka, uu magaalada Muqdisho isugu soo aruuray. Magaalada Muqdishona iska dhaafay hareeraheedii iyo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayo waddadii caamka ahayd oo Maka Almukarama oo airportka ilaa iyo madaxtooyada aadaysa. Yacni haddii talo aan loo haynin dalkaasi lagu nabadeeyo, haddii aan talooyinka dadka haya, ama mucaarad siyaasiya ha noqdo, ama mid xukuumadda taageersan ha noqdo, ama mid baarlamaanka ku jira ha noqdo, ama mid banaanka, haddaanan loo tashanin oo shirweynayaal loo qabanin oonan la dhihin waxaan ka qaban karnaa, waxay u muuqataa dowladdu waa ku fashilshay. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laba mid baa u furan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta talooyin ah ciidamada ha lagu celiyo booskoodii iyo war mushaaraadkii hala raadiye iyo war maaragtay waa la soo dhaafay. Xukuumaddu waxay ahayd mar hore inay howlaheeda soo qabsato. Talada madaxweynaha maanta u furan waxay tahay xukuumadda maanta jirta way fashilantay, in la kala diro oo madaxweynuhu uu raadiyo xukuumad cusub oo dadka shacabka Soomaaliyeed rajadooda soo celisa, leh wasiiro taya leh oo arrimahan amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha kale cakiran ee Soomaalida maarata maanta haysato tala ka bixin kara. Dowladduna ay noqoto mid furfuran oo aynan ku koobnayn laba qof iyo saddex qof waxay isu sheegaane, ummadda Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo maslaxadda iyo badbaadinta qarankooda. Waxaan is leeyahay waqtigii waa lasoo dhaafay loo aamusi lahaa oo la dhihi lahaa maaragtay bal waqti ha la siiyo, oo la dhihi lahaa bal ha lagu fiiriyo. Maanta waxay taagan tahay sidee loo badbaadiyaa qaranka. Soo talada hore waxay tahay xukuumaddan fadhiidka ah oo aan waxba qabanayn oo wasiiradoodii loogu galayo xafiisyadoodii in wakhtigoodii dhammaaday, madaxweynuhuna taa qirto, dhegaysto, go'aanna ka gaaro, raadiyana dad ehel u ah dowladnimada oo talo iyo taag iyo fekerba keena oo fekerkoodana la dhegaysto oo maaragtay xaaladda dalka looga baxo. Haddii taa la waayo, Xamdiye, ma fiirsan karno waddankeenii oo gacanta kasii baxaya, oo arrimihii siyaasadda ku fashilmay, arrimihii amniga ku fashilmay, oo ayba dhici kartaba in maaragtay Shabaab ay la wareegto magaalada Muqdisho, laa samax Allah. Intaysan taa dhicin, haddii uusan madaxweynuhu uusan arrintaas samaynin, ha u tago baarlamaanka, ha isugu yeero maaragtay golaha shacabka, ha yidhaahdo xukuumaddii way shaqayn weysay, ha yidhaahdo talooyinkiina way shaqayn waayeen, ha ballamiyo muddo 60 casho ah, muddo 90 casho ah, in Soomaalidu ay soo doortaan madaxweyne cusub oo dalka taladiisa iyo hoggaankiisa qabta. Waxaan is leeyahay maanta waxay taagan tahay dowladdu inay dib isugu noqoto, madaxweynuhu dib isugu noqdo. Ma aha arrintu mucaarad wax raadinayo, ma aha, ma aha nin jaga raadinayo, ma aha. Waa dareen wadaniyad oo ummaddu ay leedahay: war siyaasiga Soomaaliga maanta jira muxuu waddanka ku tari karaa? Siyaasigu wax buu qoraa, qoraalkiisa lama dhegeysto. Siyaasigu idaacadahu ka hadlaa, talooyinkiisa lama dhegeysto. Siyaasigu maaragtay dalku wax buu ka leeyahay, lagama soo dhoweeyo. Haddee dalku afar qof iyo shan qof ma yeelan karto, dalku waa la wada leeyahay, dalku ummadda Soomaaliyeed buu leeyahay. Cid alla ciddii maanta ummaddaasi badbaadin karta in loo yeero oo lasoo fariisiyo miiska la keenay ahay. International community oo ciidamada support garan jiray, siyaasad xumo darteed ayaa maanta wax alla wixii dhaqaale ahaa oo ciidamada la siin jiray oo dowladaha gharbiga iyo dowladaha Carabta iyo dowladihii kaleo laga heli jiray, dhaqaalihii baa soo yaraaday. Xiriiradii la rabay in la adkeeyo oo dowladdu ay yeelato siyaasad baahsan oo ay kula dhaqanto deriska, dowladaha deriska, dowladaha maaragtay Carabta, dowladaha gharbiga, maxaa la yidhahdaa, siyaasadihii waxay keeneen in hadda laga goostay lacagihii. Lacagihii marka la goostana dowladdu lacag meelay ka keenta ma laha. Waxaan maqlaynaa maalin walba go'aankii aan laga fiirsanin ee keenay in hay-addii Qaramada Midoobey ninkii u fadhiyay Soomaaliya, Nicholas Haysom, In dalka laga eriyo oo dadka qaarkiis ay shucuur qaado, ay leeyihiin alalehay maaragtay arrimaha dalku faraha soo gashtay, waa in la eriyaa, laakiin aanan laga fiirsanin khatarta ay u leedahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. UN way kaa gacan weyn tahay, Ilaah baa gacan weyn. UN tu maaragtay dareen bay leedahay. Maanta waxaa maaragtay meesha ka muuqda in caradii ay keentay inaanan Soomaaliya loo soo magacaabin ninkaasi nin lagu bedelo oo muhiim ah, maxaa yeelay bedelkaasi booskaasi wuxuu keenayaa qof haysta dhagaha secretary generalka oo u sheegaya xaaladda Soomaaliya. Maanta ma haysano. Waxaa lagu soo bedelay nin kale oo Afrikaan ah oo Geeska Afrika oo dhan mas-uulka ah, oo maxaa yeelay berito awood aad ku erisa malihid. Geeska Afrika jooga oo adiga maaragtay adiga kuma joogo. Waxay ahayd maaragtay siyaasad aanan laga fiirsan. Waxaan aragnaa hadda arrimaha dibadda in safaaraddii maaragtay noo joogtay Geneva arrin aanan laga fiirsanin oo aanan laga tashan oo la og yahay mowqifka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meeshay ka taagan tahay, in motion la keenay meesha oo lagu taageerayo meeshan la yidhaahdo Golan Heights ku taala maaragtay Israa'iil iyo Syria dhexdeeda, oo Syria laga qabsaday, in maanta la yidhaahdo Israa'iil hala siiyo. Dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyay inay arrintaa ka dagaalanto oo diido oo ay dowladaha walaalaha muslimiinta iyo walaalaha Carabeed ay gacan ku siiso, aragtideeda muujiso, inay ka aamustay. Ilaa iyo hadda xukuumadda kama hadlin. Waxaan maqalnaa keliya safiirkii waa loo yeeray, laakiin waxaasoo dhan waxay muujinaysaa kala daadsanaasho siyaasad dibad ah, kala daadsanaasho amni ah. Amniga Muqdisho meeshii la sugaayay in wasiiro iyo dowladda iyo xukuumadda la bedelo ayaa waxaa la bedelay shakhsiyaad maaragtay dowladda hoose u shaqeeya oo maaragtay booliiska iyo maaragtay saldhigga booliiska jooga. Waa dadkii mas-uulka ka ma aha siyaasaddii amniga dadkii dejinaya ma aha, qorshihii maaragtay Shabaab lagula dagaalamaha dadkii keeni lahaa ma aha. Dad cusub baad keentay. Ma dadkaasa maanta dagaal ku geli kara oo maaragtay xaalad wax ka bedeli kara? Waddanku wuxuu u baahan yahay dad fakaraya, wuxuu u baahan yahay in sabuuradda la fadhiisto oo dhibaatada jirta laga wada hadlo, in la ogolaado fikrado kala duwan in la dhegaysto, tan ugu wanaagsanna la qaato oo la tixgeliyo. Sidaas ayaa looga bixi karaa xaaladda maanta lagu jiro.